Manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland waxaa maanta daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Manhajkan oo ah barnaamij dhammaystiran looguna talagalay hadba nooca qofka la doonayo in uu bulshada u soo baxo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa dadaal ku bixisay sidii loo horumarin lahaa manaahijta, waxaana ay qaadatay wasaaradda tallaabooyin kala duwan si loo helo manhaj mideysan, dhammaystiran, kana turjumaya baahida waxbarasho ee Puntland. Haddaba sidee ayay ku bilaabatay qorista iyo diyaarinta manaahijta waxbarashada? Marxalad noocee ah ayaa laga soo maray? Waxaa sharaxaya agaasimaha manaahijta waxbarashada ee Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf.
Marxalado badan baa buu soo maray. Marxaladahaas oo dhan waxa weyn hore waxa weye sanadkan sanadkiisi waxaanu soo bandhignay dugsiga hoose, dugsiga dhexe haddeeraan gacanta ku haynaa, waa gabagabo isaguna mar dhow baan soo gacan bandhigi doonaa sidaa sida kuwaan secondary u soo dhignay. Marxaladda tan waxay soo socotay ilaa 2011-ka.
Waa daafurka inay buugtaanu tahay buugta dhaqan galaysa sanad dugsiyeedka bilaabanaya ee 2022, 2023, insha Allah, oo ah buugaagta ka dhaqan galaysa dhammaan dugsiyada sare ee Puntland.
Haddeer waxaa dhammaaday dugsi hoose, qoristii buugta ayaa dhammaatay. Waxaa gacanta lagu hayaa qoristii dugsi dhexe. Sidoo kale maanta waxaan u joognaa dugsi sare buugaagtii oo la soo qoray oo la rabay inay dhaqan galaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa oo ay dhammaystirtay siyaasaddii guud oo lagu hagi lahaa xadaanada carruurta oo 2 sano ah oo ka horreeya dugsi hoose. Waxaa la diyaariyey manhajkii iyo muqararkii. Waxaa gacanta lagu hayaa oo qorshaheeda hadda lagu jiraa in la qoro.
Munaasabadda intay socoto waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha, dalladda ay ku midaysan yihiin madbacadaha, jaaliyadda Puntland, ururada haweenka, wasiiro iyo xildhibaano.
Maalgelin markay noqotona kuwa ugu mudan waa kuwa lagu bixiyo meelahan oo kale wey.
Waxaan dooranay inaan maxay ahayd toy u soo jeesano dhinaca waxbarashada. Marka horta waxaa laga shaqeyn jiray waxyaalo kaleeto oo aan lug ku lahayn waxyaalaha maxay tahay ummadda waxa xusee public ah. Waxaa ka mid ahaa ganacsiga caadiga ahaa, waxaa ka mid ahaa maxay ahayd iibkii kombiyuutaradii iyo raashinkii iyo dharkii. Laakiin markii la arkay in loo baahan yahay in publicii ka qayb qaataan waxyaalihii publica ahaa, waxaan garanay inaanu maxay ahayd toy aan wasaaradda waxbarashada bahla noqono oo aan maxay ahayd toy buugtan maalgelino.
Intaa ka bacdi, farxad bay ii tahay in mar walba oo manhajka Puntland laga shaqeynayo Ilaahay iga dhigo in aan maaragtay aan joogo waddanka gudihiisa, hadday noqotay saxidiisii hore oo la isku raacayay.
Annagu ururka haweenka Puntland baan joognaa, wacdigelin badan baanu ku leenahay wasaaradda waxbarashada, wacdigelin badan baanu samaynaa, albaabadaan u garaacnaa.
Waxaan madaxweyne ku-xigeen adiga madaxweynahaaga idinka codsanayaa qoondada wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda ugu jirto waa in la siiyaa. Haddaan la siinayna waa in laga saaraa xisaabta ay ku jirto. Mar walba waa ka hadalnaa, meesha way ku qoran tahay, laakiin ma helaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan oo ugu dambeyntii xafladda daahfurka manhajka ka hadlay waxa uu sidoo kale ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo munaasabadda soo xiray.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa boorkan gadaashayda ah. Kuma aragtaan wax magac hay-adeed ah, wax magac hay-adeed ah oo manhajka dugsiyada sare nagala shaqaysay magacooda kuma aragtaan. Waxaa falilaahi alxamd dhaqaalahoodii inay warqado kaga baayac mushtaraan, warqado kaga ay dhaqaalahooda geliyaan shirkado isu tegay oo la yidhaahdo Midowga Madbacadaha Midoobay ee Puntland. Waa dad reer Puntland. Inaad si mug iyo maamuus leh ila soo dhaweysaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Xafraash.
Waynu gaari doonaa, mar baynu gaari doonaa insha Allah. Waana filaya in Ilahayna gaadhsiiyo wakti ay tacliintu bilaash noo noqoto oo buwaagtu bilaash noqdaan. Runtii waa gaari doonaa. Haddaana annagu gaadhina, kuwa naga dambe.
Tan iyo intii aan la diyaarin manaahijta waxbarasho ee Puntland, dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sare waxaa lagu qaadan jiray manaahij qalaad ah oo ay qoreen dalal kala duwan sida Kenya, Itoobiya, Suudaan, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya.
Qorista manaahijta waxbarasho ee Puntland ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana ay soo socotay muddo gaaraysa ilaa iyo 7 sano laga soo bilaabo 2009-kii. Buugaagtan dugsiyada sare ee Puntland ayaa ku talagalkooda waxa uu yahay, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, in si dhammaystiran looga dhaqangeliyo dugsiyada sare laga bilaabo 2022 ilaa iyo 2023. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.